Jeer waa kaa hele, hab isii ilahaade, horaadka le isaare, iloobaan ku qabaaye. Had iyo jeer waa kaa hele, hab isii ilahaade, horaadka.
Ishqiyaasak waxaa lagaa yidhaahdaa, la yidhi hees hab isii ilaade. Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waaniga waa Tiiti Cadde, YouTube-ka aad daawanaysaan waa Tiiti Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan ku leeyahay welcome. Subscribe sar channelka, gambaleelka furo, share, comment, la wadaag saxaabtaada. Intaasoo dhan maaha wax lacaga, waa bilaash. Okay, maalmahanba waxaa inoo socday barnaamijkii ahaa abaalmarinta aan ugu talagalay ugu yaraan shan ruux oo aan rabo inaan abaalmariyo. Shantaas ruuxna shuruudaha aan ku xiraya waxay ahayd in ay ku helaan abaalmarinta: kow, in aad subscribe saarto channelka, hadduu hore kugu saarnaana aad videoga aan soo geliyo daawato, haddii aad like saari jirin hadda like saarto. Kadibna waxaan kuu qiimeyn doonaa boontiga aad ka heshay channelkeyga, kadibna waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin lacageed aad ku farxi doonta haddii Allah awoodile u ogolaado. Maanta waxaan wadaa hees Isoo Saar la yiraahdo. Heestaas ayaan rabaa maanta inaan reaction ka bixiyo. Heestan waxaa ku luqeynayo fanaan la yiraahdo Ridwan Janis. One Janis one goal, micnaa one Janis one goal waaye. Hadduu Janis kuga helo waa kaaga dhejinaa camal. Okay, waa fanaan cusub sidaan isleeyahay oo dhalinyaro ah, hore umaanan arkin, waa markii ugu horreysay oo aan arkaayo. Heesta waxaa alifay, ereyadana leh, abwaan Xanafi Xaaji Barasanji. Xanafi Xaaji Barasanji maahan walaalkay Xanafi Xaaji Maxamuud ma ahan, yaa laysku khaldin. Maxamuud meesha ah aw Barsanji kaya, ninkan Xanafi Xaaji Barasanji aa la yidhaahdaa. Ereyada iyo laxankana heesta asiga ayaa saaray. Maxaa la yidhahdaa, muusiga waa iska Subxaanyo Muqdisho, asigaa heesta. Nimaan Subxaanyo ahaynay dhahday Fartuun Balbalaar, ma laga yaabo inuu muusig ii tumo? Ishqiyaasa Fartuun Balbalaarka. Marka Subxaanya muusika saaray. Heestana waa hees aan isleeyahay ilaa foolku taala aniga wax ma ka dhahay. Marka horta aragtiin kadib aa aniga wax ka dhahaa, marka ila aragtiin kadib. Let's go, people.
Iloobaan ku qabaaye, had iyo jeer waa kaa hele, hab isii ilahaade, horaadka le isaare, iloobaan ku qabaaye. Had iyo jeer waa kaa hele, hab isii ilahaade, horaadka.
Hilowaan ku qabaaye, habisii lahaade, horaadka isoo. Fanaaniinto, sorry, abwaanada sanadahan jiro, horaadka iyo dareenka iyo gadaasha wax aanan ahayn maba hayaanaan ku yiri inay qoraan dareenkeyga saas kuga ah iyo dabadeeda saas kuga ah iyo hadda xabadkeyga saas kuga ah iyo xabadkaaga isoo saar maahee. Wixii muddooyinkan ugu dambeeya dee waa un iska samee iska sameeyeed oo qof walba hadda waa iska soo gelaa fanka, qof walba YouTube-ka waa iska soo gelaa. Waa hadda waxa waaye nidaam darida iyo xaaladaha dalka ka jiray qayb ka tahay. Horta heesta wiilka qaaday Ishqiyaasag Stel Lebis waa laga soo habeeyey meesha heesta lagu qabtay ama lagu sameeyey background ishqiyaasa ma iska xumo. Heesta waxaa jilaysa gabar hadda ay suraney aa ka suran meesha. Gabadha ma heeseyso oo waa unjiliin oo keliya. Mana aqaano sababaha gabdhaha sanadan jira hadda inta iyagoo macnaha nidaamka iyo fanka iyo hiddaha Soomaaliyeed aanan quseynin dee inta meesha la keeno dharka looga dhigayo. Hadda waxaan isleeyahay de horumar la aan gaarnay waayo, de waa horumarnay. Adduunyadu 19 ee maree, 2019 ee maree. Marka dadka waxaan isleeyahay waa la horumaray oo micnaha dadkii hore waxay ahaayeen dad hidda dhowr ah, laakiin hadda adduunyadan la qabsanayaan leenahayo waa horumarnay, horumarkii dalka ay qayb ka tahay iyo adduunyada. Marka aan kusii socono ilaa fool ku taalaa heestii oo meesheeda kasii socoto.
Hamigaa iga taalaa marna kaa mere, had iyo jeer waa kaa hele. Hamigaa iga taalaa marna kaa mere, had iyo jeer waa kaa hele. Hagar iga dhoore, halisaan ku jiraaye, hadda aan heshiine ilahaa. Hagar iga dhoore, halisaan ku jiraaye, hadda aan heshiine ilahaa. Hadafka garaac, hamigayga yeel, xariir iga dhoor, waa kaa hele. Amuun iga gooy ihaasaabihe, hees ila qaad, hoosteeda joog, hees ila qaad, hoosteeda joog.
Yaa ashacku lilah, barkade aan maqli jiri, barkade, barkade aan maqli jiri. Wallah waa barkanooya igaarka, waa barkan, waa jaqliisanaya, waa jaqliisanaya adiga. Waxaasaa kaa raaxa ee hees makaa dhigi kari, waa laisku raaxaysanaya. Aan kusii socono.
Loowaan ku qabaaye, had iyo jeer waa kaa hele. Hab isii ilahaade, horaadka le isaare.
Hee, maxay tahay abwaane? Heestii beejkii hore le nagu soo celisa haddane. Heestu waa inay laba beej lahaataa oo kale ereye ah. Heestan 4 daqiiqo agteedaa la duubay iyo 4 daqiiqo. Heestiina beejkii le haddana beejkii labaad la keenay. Waa micnaha halkii erey le laba jeer la isticmaalay. See camal hee? Waxaan maqli aan arki jiray in laba jeer la kala isticmaalo hadda, laakiin waxaa meeshaan ugu jeedaa waxay tahay laba jeer meeshii la isticmaali lahaa beej kala meel loo isticmaali lahaa, laba jeer halkii beejaa la isticmaalay. Abwaan Xanafi Xaaji Berzanji, maxaa waaye? Yaa heestan hafe iska eede, hafkeed isaga dhaafta oo u raadisi. Intaas may kaaga ekeed? Aan kusii socono ilaa fool ku taale.
Hamigaa iga taalaa marna kaa mere, had iyo jeer waa kaa hele. Hamigaa iga taalaa marna kaa mere, had iyo jeer waa kaa hele. Hagar iga dhoore, halisaan ku jiraaye, hadda aan heshiine ilahaa. Hagar iga dhoore, halisaan ku jiraaye, hadda aan heshiine ilahaa. Hadafka garaac, hamigayga yeel, xariir iga dhoor, waa kaa hele. Amuun iga gooy ihaasaabihe, hees ila qaad, hoosteeda joog, hees ila qaad, hoosteeda joog.
Horta fanaanka cod miska xumo, ereyada laakiin 20% oo kale waaye. Meesha heesta lagu dhigay 60%, 60% waa shidan tahay. Gabadha meesha la keenay ishqiyaasa 10% waa shidan tahay iyadana. 100% heesta saasoo kusoo gabagabeeyey. Laakiinse Hal mid mar kasto kama baaqanayo inaan ku daro. Horta fan mar kasta waxaa muhiima ereyada in la hagaajiyo, kadibna codka, kadib laxanka, muusiga, waxa dhan. Kadib waxaan naqan kartaa hees ummadda ka gadanta oo macnaha la dhegeysto. Hadda heesta iyo codka iyo ereyada aad dadka ay ku raaxaystaan, balse in gabar masaakiina wax loo soo sheego, kadibna dharka laga soo dhigo ama hadda xibinteeda laiska qabsado, waxaa laga yaabaa hadda ninka naagtan inuu qabin, haddana waa hadda budka uu iskala maraa, waa ujeediin sida uu isaga barkanayo. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta soo socdo, kolley hadda meesha ereyo ma yaalaan, cod ma yaalo, muusiga iyo wax lee la gadooyaa, falaq falaqda iyo abateedka laiska soo furanooyaa. Marka waxaan leeyahay cod iyo ereyo wanaagsan, abwaano wanaagsan ha loo tago, cod ha lasoo wanaajisto iyo laxan iyo muusig, kadibna ummadda ha lasoo bandhigo. Gabdhaha walaalihiinaad sidaas usoo gelaysaanna iska daaya ayaan idin dhihi lahaa, sababtoo dhaqan uma ah ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaanne walaalay leedahay, walaal haddii lahayn oo keligeed hooyada dhashayne, abtigeed ama eedadeed haddana wiilo laga dhaleen leedahay. Marka waxaan leeyahay gabdhahana ha isku xishoodaano, way nagu soo fatahmeen ayaantan sida tog biyo kusoo fatahay oo kale. Marka tan iyo kulantadan dambe, haddii aad ka heshid videogan, horta like saar, haddaada ka helin naag like saar, share dhe, comments la wadaag saxaabtaada. Tan iyo kulantadan dambe, waa anigoo Tiiti Cade idin leh. Tuko mbele pamoja. See you again, so long, goodbye, ciao ciao.